Atawaasaw bihi bal hum qawmun xisbiyuun. Kuwa xarakadaada ku jira ee aad leedahay way ka digaan, waxaan ku leeyahay in laga digaa waa min addiin. Siday u tahayna waa kuu sheegayaa oo inta ay bidcada iyo baatilka ummadda u qurxinayaan ee ay u dhoobdhoobayaan ee aayaad aan daliilu ahayn jamaacaadka loo soo qaadanayo, bilaahi calaykum, yacni ilaa hadda markaan xasuusto, wallaahi astaqrib gaayat alistiqraab, ushdud bihi azri low aawi ilaa ruknin shadiid. Teeb waxa weeyaan markaa jisca mana akhri min awalihi ilaa aakhirihi oo waxaa tahay ictisaamku daliilu yahay.
Itixaad ceebtiisa waxay soo baxday markii ay dowladdii dadka caburin jirtay ee laga dhooban jiray ay meeshii ka baxday, dadkiina ay qabaa'il iyo ururo iyo waxa ay u kala baxeen, ayay dee waa urure mudh soo yidhaahdeen, dad badanina way raaceen. Taasina waxay ku ritay quruur, oo waxaa loo yaqaano mabda'a loo yaqaano aliqtiraaru bilkatra. Dad fara badan haddaad aragto in icjaab kugu rido oo aad isla yaabto, markaasay cidba u joojin waayeen culimada caamatoona. Culimmadii uma joojin oo kuwii xarakaadka kale ahaa iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed oo xarakaad ka baxsanaa midnaba mayna odhan war arrintii sidaanu ka yeellaa, diintaanu doonayna inaanu hirgelino, dee dowladdiina baxday. Waxay qaateen seef bay qaateen.
الاتحاد أو الاعتصام أخطر ظاهرة على الأرض سودت سمعة الدعوة. Waxaan leeyahay waaqiceennan iyo dhulkeennan aynu ku nool nahay, yacni alitixaad ama alictisaam waa ismaani limusamaa waaxide, waa daahirada ugu khatarsan ee dhulkeennan ka jirta xaqiiqaan marka la eego. Waa xarakada sumcaddii iyo wanaaggii iyo iftiinkii dacwaddu lahayd madoobaysay. Soomaydaan arag.
Dhiiggana waa bannaysteen, ficil ahaanna waa u bannaysteen, qowl ahaanna waa ka haynaa inay raggoodii waaweynaa yidhaahdeen Soomaali in la laayo dii awood loo helayo waxba kama qabo. Raggii maanta sidaa yidhi qaarkood waa yani waa iga hooseeyaan, Allah naxariisto. Horta halkaasi ceebtooda ay ka soo baxday.
Yacni waa xarakada ugu horraysay ee fi Suumaal dad muwaxidiin oo laa ilaaha ila Allahu leh ku iclaamisa xarbi ee dhegta dhiigga u dartay. Waa xarakada keliya iyadoo dacwad iyo Islaam u nisbo sheeganaysa haddana dagaal sokeeye la gashay Soomaalida.
Markaasay cidba u joojin waayeen culimada caamatoona. Culimmadii uma joojin oo kuwii xarakaadka kale ahaa iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed oo xarakaad ka baxsanaa midnaba mayna odhan war arrintii sidaanu ka yeellaa, diintaanu doonayna inaanu hirgelino, dee dowladdiina baxday. Waxay qaateen seef bay qaateen, seef bay u qaateen Soomaalida. Qaar bay laayeen, iyagiina qaar baa laga laayey. Dad badan oo dhallinyaro ah oo xufaadul qur'aan ah oo dadkii jaamiciinta ahaa oo dad wanaagsan ah baa la laayey. Waxayna ku dhinteen mashkiladda fitnada ay dhex galeen oo ah inay dadkii Soomaaliyeed oo qabaa'il iyo markaa jabhado iyo ururo u kala fadhiya ay seef u qaateen oo iyana yidhahdeen dhinacaa dee aynu ma garanaysaa jaahiliya ku jirta ee dee jaahiliyada aynu ma garanaysaa dee duqaadda iyo jaahiliyiinta aynu ka qabanno ummadda.
Saruuriyana iyo itixaad waa cumlatun waaxida, wajhaani licumlatin waaxida. Anaana kuu keenaya daliile, bal weydiye, waxaad ku tidhahdaa Safar ka warrama, bal Salmaan ka warrama manhajkii, waxay kugu jawaabaan deetana iskula soo noqon. Safar iyo Salmaan iyo kuwa la midkaahina waa kuwa culimadu manhajkooda ka digeen. Kitaabka maqashina Madaariku Nadar, Safar iyo Salmaan iyo Caayid Alqarni iyo Bishru Lbishr ayaa lagu radiyey.
صلاح الصاوي وسلمان العودة وسفر الحوالي وعائض القرني والعريفي وحسان وربعه والحويني وربعه، كلهم وغيرهم في رموز هذه الجماعة.